Badbaadinta geedi socod siyaasadeedkii Soomaaliya ay lahayd, ay kaga guureysay dictatorship iyo fawdo ay kaga guureysay, soona bilowday ama dib u soo bilowday 2000, sannaddii 2000, oo ku salaysnayd qoro isu dhiibid iyo deganaansho siyaasadeed oo la qabo xilliga doorashooyinku marka ay soo dhowaadaan. Dadkii walwalba ayaa galay, waa la shakiyey inay arrimihii aanay sidii ku sii socon. Intaa oo dad ah oo labeen siyaasadeed ah waxaa isu keenay waxa ay noqotay ma ahan doorashooyinka ee dadka u socday kaliya inay wax khatar ku ahaan dareennay, laakiin waxaan dareennay dadkaynoo doorashadii gafto. Macnaheedu waxaa waaye dimuqraadiyadii oo duleeshato. Macnaheedu waxaa waaye dalka isla socodkiisii oo dhaawacmo. Macnaheedu waxaa waaye amniga iyo dhaqaalaha iyo isla jirkii iyo badqabkii bulshada Soomaaliya oo dhaawacmo. Macnaheedu waxa waaye dadka hadda jira dhibaato ka gudubto oo jiilasha soo socod u gudubto inaan galno. Arrimaha anagoo ka hortegayno ayaan shirkan iskugu nimid. Wax badan baan ka doodnay. Runtii waxaan wax ku rabnay waxay ahayd tahayna nabad. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay doorashooyin nabad ku dhaco. Waxaan wax ku rabnay waxay tahay Soomaaliya oon dhibaata aanay ka soo gaarin ee faa'iida ka soo gaarto xilli doorasheedka iyo xaaladihiisa. Arrimahaasoo idil aan ka shiraynay dadkii bulshadii annaga naguma koobnaana, waxaan u yeernay bulshada qaybaheeda kala gedisan oo iyagu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Runtii xaalka dalku marayaan warbixin ka siinay, aragtidana waan wadaagnay. Waxaan idiin xaqiijinaa, shakiga ma ahan, laakiin walwalka aan ka qabno hanaanka dowladda hadda jirta ay wax u wadda inay nala wadaageen. Dhallinyaradii baan la shirnay, culimadii baan la shirnay, qaybo kale culimmada ka mid waa isu ballansannahay. Waxaan la shirnay guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi la socday. Intaa waxay ka sinaayeen sida hadda dowladda jirta ay wax u waddo, sidii salaamada iyo nabadda lagu ahaan jiray ma aanay ahayn. Waad dareemi kartiin, guddoomiyaha aqalka sare waa qayb dowladda ka mid oo muhiim ah. Mas-uuliinkaana waa la shiri doonaa. Annaguna mas-uuliinaan nahayo, qaar annaga naga mid ah xildhibaano waayo, xildhibaanadu ay ka tirsan yihiin dadkii xilka soo qabto, ra-iisul wasaare leh oo madaxweyneyaal hore leh oo madaxweyneyaal maamul goboleed leh oo siyaasiyiin kale leh oo mudanayaal baarlamaan leh oo safiiro leh ayaan meesha ku wada jirnaa, oo cidaan xil qaran oo muuqdo macno leh aan dalka ka soo qabanay ma aanay jirto. Shala markay daadihinayeen siday mas-uuliyaddu u saarneed ayay maantana mas-uuliyaddu saarayaan. Soomaali meel kastay joogto waxaan u xaqiijinaynaa kulankeennu waa kulan nabadeed, waa kulan quman, waa kulan waxtoosin, waa kulan wixii lagu heshiiyey inay meel maraan ah, dastuur ugu horeeyo, shuruucda ay ku xigto, hanaankii doorashada lagu heshiiyey oo ugu dambeeyo. Dowladda waxaan u jeedinaynaa dadaalka nabadeed, doorashada xurta ah oon halkan ugu shirayno, abaabulka colaadeed ee ka dhanka ah ay waddo inay joojiso. Waa ka xunnahay. Waxay ahayd ammaanka iyo amniga iyo doorashooyin dabacsan inay hormuud ka noqoto. Haddii ay weysay ee annaga ayna mudatay dejintii iyo isu dabcintii iyo dadka isu keenidiisa, inay colaad hurin nagala hor timaado ma ahan. Dadka waxaanu xaqiijinaa dhaqdhaqaaqa dowladdaan la soconaa, sheerkoodaan la soconaa, xafiisyada ay joogaan waa kuwii aan joognay, waa kuwa dadkeena ay joogaan, dadkii Soomaaliyada annaga dadkeena ah, dad kala gedisan baa nahay. Ubadkeenni baa joogo, daayarti Soomaaliyeed ee meesha lagu barbaarinaya ayaan ka warqabnaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa waxa looga baahan yahay waa doorashooyin nabad ah. Dadaalka aan wadno inuu dhammaystiro, ha laga joojiyo xafiiska ugu sarreeyo iyo xafiisyada ka hooseeya ka shidaal qaato colaadda laga hurinaayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.